Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin, meel kasta joogtaan waan idin salaamayaa. Maanta waa maalintii sheekada. Isbuuca hal maalin ayaan leenahay sheeko xigmad leh. Sheekadeena maanta waxay noqonaysaa wiil dhalinyaro ah ayaa wuxuu go'aansaday inuu raadiyo qof xigmad leh ee nolosha wax ka baro. Wiilkii waxa uu u tegey oday xigmadla ah, xigmadda loogu tago, dadka la taliyo. Wuxuu ku yiri, "Adeer, waxaan rabaa inaad isiisid xigmad ma wax la talin leh inaad isiisid oo aan wax ku barto. Wiil dhalinyaraan ahay, nolol ayaan rabaa." Odaygii wuxuu ku yiri, "Waxaad u diyaar garowdaa safar, waan israacaynaa." Maalinta dambe waxay soo qaateen faras, safarka ayay u baxeen. Waxa uu geeyey ay ku baxeen waddo magaalooyin badan oo tuulooyin badan oo yaryar ay sii marayso. Waddadii waxay ku socdaanba tuulooyinkii, tuulo ka mid ah markay soo galeen ayaa iyagoo sidaa u dhexmaraya, isha la raacayo, odayga wuxuu arkay guri aqal yar, guri jajaban ee doqosh ah ee reere ay ku nool yihiin ee aad u burbursan, liito. Isla markaana wuxuu yiri, "Gurigan ayaan ku leexanaynaa." Goor galab ayaana la gaaray. Guriga markay ku leexdeen, reerkii ayay salaameen, waa la salaamay. Wuxuu ku yiri, "Waxaan ahay marti, meel baan u soconaa, socdaal baan ku jirnaa, waa idinku soo leexanay, caawa mana martigelin kartaan?" Odaygii markuu sidaa yiri, reerkii haabay yidhaahdeen, way soo dhaweeyeen, gogol baa loo dhigay. Waxaa la yiri, "Anagu waxaan leenahay ama xoolo ka haysanaa hal sac ama hal neef oo xoolo lo ah. Reerka dhaqaalo kale ma haystaan, laakiin dee reerka waxay caawa cunaan baad la cunaysaan." Reerkii markaa habeenkii waxaa loo kariyey soor ama galeyda la shiida ayaa loo kariyey, way iska cunteeyeen. Odaygii wuu iska seexday. Odaygi wuxuu ku yiri marka, "Subaxii aroortii waan sii dheelmanaynaa, safar baan nahay, haddii Ilaahay idmo, habeen wanaagsan." Inta aanan la gaarin salaada subax ka hor, aroortii hore ayuu odaygii kacay. Waxa uu u tegey saci. Marka reerka saca ay leeyihiin, halkaa sac ayaa reerka ay haystaan, xoolo ka haystaan, xoolo kale ma haystaan. Halkaa sac waa irmaan, caano ayaa laga maalaa. Isla markaana reerka waxay ka kooban yihiin sideed qof, lix caruur ah iyo hooyo aabe. Dhammaantood waxay isugu tagaan sacaasay ka shaqeeyaan. Galabtii markay xaafadda imaadeen oo arkay qof cooska u diyaariyo, qof saci kaxeeyo, qof cunuga weeshi u xero, qof reerkii oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin halkaa sac ay shaqo ka qabtaan. Odayga marka alseydi intuusan reerkii soo kicin ayuu kalahay. Waxa uu lasoo baxay tooreydiisii, mididiisii, waxa uu gowracay sacii reerka ay lahaayeen iyadoon cidna ogeen, waanu ka dhaqaajiyay isagii wiilkii. Wiilkii aad ayuu u naxay, ugu qayliyay. Wuxuu yidhi, "Adeer, sac halka sac keli aad ogtahay ay ka haysteen way noo sheegeen xale, maxaad uga gowracaysa?" Markaas wuxuu yidhi, "Ii aamuso adigu, waxa aan sameeyo iga baro, tilaabo kastoon qaadana waan kuu sheegi doonaa sababtan u sameeyey." Odaygii markaa subax meesha ay ka socdaan, isagii wiilkii waxay safraanba, safarkooda sii wateen, howlahooda soo dhammaysteen, waa ay soo laabteen. Reerkii maxaa ku dhacay? Subax markuu waaga baryay waxay arkeen sacoodii keli nolosha reerka dhan hay sideedda qofa guri ku noolaa ay ku noolaayeen oo la gowracay oo xala dhintay. Reerkii aad ayay u murugoodeen, oohin iyo baroor ayaa meesha ka dhacday, dhibaato ayaa ka dhacday. Dariska ayaa usoo gurmaday, reerkii waa loo tacsiiyey. Waxaa dhacday markaa odaygii iyo wiilkii xigmadlaha, odaygii xigmadlaha waxay sheekada sii wataanba, wuxuu yiri sanad markay kasoo wareegtay, 12 bilood markay kasoo wareegtay ayaa maalintan wuxuu yiri, "Adeer, anakeen waa baxaynaa maantana, xigmadii weli xigmadiyaa noo socdo iyo waxyaalihii aad khibradda ku qaadan lahayd." Wiilkii marka odayga ayuu raacay. Sidii oo kale safarkii ayay galeen, waxa ay u hoydeen reerkii saca uu ka gowracay sanad kadib. Reerkii markay guriga albaabka kore ee meesha imaadaan, guriga way garan waayeen. Reerkii oo guri dhagax ah dhistay, reerkii oo noloshooda isbedeshay, qurux badan, dadkii ay faraxsan yihiin ay u tageen. Markaasaa, "Oo waa reerkiisa sanad ka hor noo yimid odaygii." Odayga maba la oga, waa kii saaca ka gowracay iyaga, laakiin ma oga. Markaasuu dhahay, "Maxaa isbedelay dee? Sanadka hore markaa idin soo mar sidaan maad aheen." Markaasa waxay yidhaahdeen, "Mid bilaayo qaba baa isla habeenkaad noo timid, saci intuu soo dhacay habeennimo gowracay. Markaas ayaa dhibaato halkaas nooga bilaabatay. Marka waxaa dhacday in saci markii aan weynay oo saci uu dhintay, in dadkii dariska ay noo soo gurmadeen, nala caawiyey, waxaa nala siiyey. Annagana waxaan ku fikirnay inaan wax isbedel sameyno. Waxa aan sameyno beer Beertii ayaan abuurnay oo aan ka shaqaynay, galeydii ayaa noo soo go'day. Galeydii markay noo soo go'day, deemankii waan iska bixinay. Waxaan sii badsanay beertii inay sii aan maxay ahayd sii dalacno, sii weyneyno. Isbedel ayaan keenay, dhaqaalo badan ayaana soo galay, gurigaanan dhisanay. Haddana dee dhowr guri oo kale aan dhisanaynaa. Maxay ahayd, beerihii iyo wixii oo dhanna, maasha Allah, way noo kala kaceen. Waxaanba isleenahaba midka habeenkaas idin imaaday wuxuu ahaa mid kheyr qabo oo Ilaahay idin soo diray oo saci idin dhaafiyey. Maxaa yeelay, reerka oo dhan waxaan ku mashquulsaneen, ayay dhaheen, sacaasi. Waxaana moodayna hadduu saca naga dhinto inaysan nolol dambe inoo jirin. Marka sidaa ayuu reerkii isku bedelay. Odaygii marka waxba umuu sheegin, habeenkii kula seexday, uu ka tegey. Wiilkii wuxuu ku yiri marka, "Adeer, waxaad ogaataa qof walba ee nool sac ayaa ku xiriiro. Sacaasi haddii uusan gowricinna horumar ma gaaro." Macnaha waxa uu marka odayga kala jeedaa, wiilka uu xikmad ku tusayaa, qof walba waxaa hortaalo mushkulad uu ka fursan karin ee uu ka dhex bixi karin ee ku dhegan, si uu horumar u gaaro ama wuxuu rabo u gaaro uusan uga gudbi karin, ee hortaalo ee cudurdaar ah sabab uu ka dhiganayo ayaa hortaalo. Hadduu marka qofka cudurdaarka horyaalo derdero, burburiyo, nolol cusub ayuu qofka bilaabaa, isbedel ayuu bilaabayaa. Waxaa laga yaabaa waxaana qofka uu u maleeyo xeendaabka uu ku jira ama comfort zone ayaa la yidhahda, qofka uu ku jiro ee uu u maleeyo hadduu ka baxo inuu dhibaato la kulmaayo, hadduu ka baxo inuu welwalayo, hadduu ka baxo inay mushkulad ay ku dhacayso u maleynayo. Haddii uu inta uu tilaabo qaato, go'aan qaato, cudurdaarkaas uga gudbo, qof walba noloshiisa horumar ayuu gaarsiin lahaa. Tusaaleba aan soo qaadano. Waad shaqaysaa, 8 saacadood ayaad meel ka shaqaysaa, ama company ama shirkad ama dowlad, cidda doontaba ha noqoto ayaad u shaqaysaa. 8da saacadood aad shaqaysid, shaqadaasi adiga ma jeclid, laakiin danta ayaa kugu qasbaysa. Maxaa yeelay biilasha reerkii, kirada gurigii, noloshii, wixii dhan aad haysaa. Haddii aad ka tagtid, waxaad leedahay, "Bishan haddii shaqada aan joojiyo, kirada guriga xageen baan ka bixin doonaa? Biilasha xagee baan ka bixin doonaa? Nolosha reerka xagee baan ka dibiri doonaa?" Su-aalo badan aad isweydiinaysaa. Sidaa darteed waad ku dheganaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa marka comfort zone waa sicii bay kugu tahay. Haddii laakiin aad go'aan qaadato, tirahda, "Reerkayga horta haddii aan joojiyo shaqadan 2 bil ama bil ka badan miyay baahanayaan? May, shaqo kale raadsana, wax kale aan jeclahay aan samayn kara ee aniga aan wax ka nolosheeda wax uga bedeli karaa raadsanaya. Bishaas ama labada bilood ama saddexda biloodna ha la rafaado," ilan irsaaqada Allah subxaana watacaala ayaa ka faala qaaday. Ma jiro qof, maxay ahday, isaga go'aanka gaari karo wax kasta uu cuni lahaa, laakiin Ilahay baa ka faala qaada. Adiga waxaa lagaa rabaa kala dadaal. Marka haddii Ilahay aad talada saaratid oo aad tidhaahdid, "Xaaladan aan ku jiro waxyaalaha igu kalifaayo inaan kusii jiro maxay tahay?" There's a reason, soo maha? Waxay tahay waxa weeyaan comfort zone ayaad ku jirtaa. Maxaad ku jirtaa? Cudurdaar ayaad ka dhiganaysaa waxaan kugu dhegan. Marka mar kasta oo aad aragtid inay wax kugu dhegan yihiin, ay sabab u yihiin inaad horumar u gaari weyso, ay sabab u yihiin meesha maanta aad joogto inaad u joogtid, waxaad samaysaa go'aan qaada. Sidii saci u xasuusa, gowrac, ka taqluus waxaasi si aad horumar u gaarto. Gebagabay waxaasi, dhexdana xero. Haddii aad sidaas sameynin, noloshaadoo dhan intaasaad ku qaadanaysaa ilaa aad waayeelka noqonaysa. Halkaas ayaad fadhinaysaa, horumar ma gaarayso. Waxaa ogataan qof walba ee mushkulad ee haysata, ee meel fadhiya, ee horumar gaari waayo, ee fadhiyo meeshuu 3 sano fadhiya ka hor, ee fadhiyo meeshuu 2 sano fadhiya ka hor fadhiya, haddaa aragtaan, sac ayaa ku xiriira. Kaasoo maxay tahay? Waxaa ku dhegan cudurdaar wax uu ka dhiganayo ayaa jiro. Qof walba horumar wuu sameyn karaa haddii cudurdaarka uu dilo. So maanta waxaan rabaa dhalinyaro Soomaaliyeed, sheekadan ujeedkeeda waxay tahay, haddii ay jiraan wax dib kuu dhigaaya hadafyadaada, riyooyinkaada, himilada nolosha aad ka lahayd aad ku gaari la'dahay, maanta laga bilaabo waa inaad dishaa. Waa cudurdaar, dil ee ka taqluus. Marka aad soo xirtidna waxaad ogaataa inaad tidhaahd, "Lacalahu kheyr." Wax ka kheyr badan ayaad helaysaa, meel ka kheyr badan ayaa tegaysaa, albaab ka kheyr badan ayaa kuu furmaayo. Ha isku dhajinin haddii aad haysatid shaqo yar oo aan weligaa horumar aad ku gaaraynin. Haddii aad haysatid sac ama lo, maxay ahayd, aan haddii aad ka tagta inay kaa dhammaato aad ka baqaysid, horumarna aan ku gaarsiinin. Ku fikir himilada aad leedahay, riyooyinka aad leedahay, waad gaaraysaa haddii aad dishid cudurdaarka. Maanta laga bilaabo waxaa inoo ballana inaan cudurdaarka dilno, saca nugu dhegano aan gowracno si aan horumarkeena u gaarno. Aad baan idin salaamayaa. Waadna insha Allah waxaan rajeynaa inaad xigmadan ka faa'iidaysateen. Haddii cusubta marka ugu horreysa aad soo booqata channelkayga marka ugu horreyso, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo. Sidoo kale haddii aad is leedahay muuqaalkan waxbaa laga faa'iidaa, sii share garee, like ha ilaabin. Aad baan idin salaamaya.